Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV. Saaxiibayaal, waa xilligii aan idiin soo gudbinaynay barnaamijkeena Indha Indheen. Caawana waxaan ka hadli rabnaa arrin aada xasaasi u ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay ilaa 4 nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin khawaariijta, islamarkaana ay wadeen qoraxyo xilliga gacanta lagu soo dhigayay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal ay magaalada Muqdisho ku fuliyeen waxay ku qabteen 4 dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo waday miinooyin ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in raggan la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ayna ku warjin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ciidamada dowladda ayaa haatan kordhiyey howlgallada amni xaqiijinta ee ay ka wadaan gudaha caasimadda si looga hortago cabsi laga qabo weeraro ay mar kale Al-Shabaab ka fuliso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafa ayaa kooxda weerar ku bilowday qaraxyo ka fulisay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaas oo lagu laayay dad u badan shacab, waxaana haatan soo baxaya digniino oo kale oo ku aadan weeraro kale oo ka dhici kara gudaha caasimadda Soomaaliya. Haddii mar waliba sidan ay ciidanka u feejignaadaan, waxaa laga baaqsan karaa dhagarayo badan oo ay ka geysan lahaayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa la badbaadin karaa shacabka Soomaaliyeed ee mar walba dhiigooda sida micno darrada ah lagu daadinayo